Dhammaan salaan. Waxaa muuqataa Somaliland intay isku hadhay in webi siyaasadeed oon loo dhammayn lagu soo dilaaciyey maamulka Waqooyi Bari ee calankan leh. Saddex qof baa wadata inuu dhismo: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha aqalka sare, ka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo shanta maamul goboleed. Midna umuu hambalyayn, waxna kama oga. Taasaa ku tusaysaa inay in koox yari wado. Kooxduse waad kooxda maanta Soomaaliyaba dee hoggaanka u haysa, soo maaha? Haddii ay maanta halkaa ayagu ku guuldaraystaan maamulkii dhisee inuu shaqeeyo, hadday ku guuldaraystaan, dowlad federaalahoo dambe oo wax laga dhagaysan doonaa iman mayso. Hadda way ku guulaysteen maamulkaasi inuu shaqeeyo oo baarlamaanku ansixiyo oo meel walba maaragtay hambalyadiisa laga soo hadal qaado. Taa hadday ku guulaystaanna, dowladda federaalka ee maanta joogtana waa u sharaf, ta dambee soo socotana waa u awoodiyo xoogo, maamul goboleed dambe u buuqi maayo. Haddaba waxaa isweydiin leh, shalay toole waxaad ogtihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu booqday saldhig military, oo dee arrintani ma farxid gelinaysa duleedkiisii la yimid. Ciidamadii wuxuu faray inay heegan ahaadaan, balse wuxuu yidhi haddii laydin soo doonto weeyaan. Haddaba waxaynu ognay halka maamulku ka dhismaynaba dayna xuduudkii Somaliland tee laga dhex hadlayaa. Wuxuu raaciyey haddii nala soo doonto fadhigaa laysugu iman. Taasina dee waa awood caddoo yacnihii halkaa ha ii soo dhaafina, haddaad safaraha soo fiiqdaan, maxaanku idhahdaaye, dee shantaasaa idinka hor iman baa laleeyahay. Hase noqotee rag isku rayeeye, halkaa bal waxa ka iman doona waynu arki doonnaa. Laakiin anigu waxaan ogsoonahay uun inuu madaxweynuhu sidaa uu sheegay isagu aanu dagaal qaadi doonin. Hase noqotee isagu xitaa xal u raadinayo, ilaa iminkaba halkan maamulkani ka dhismay waa Somaliland weeyaan. Haddaba waxaynu u gudagalaynaa maamulkaasi. Maamulkaasi hadduu sidaa ku shaqeeyo oo uu ku awoodaysto, waxa astaan u ah dadka hareeraha ka xiga inuu nabad la ahaado. Oo markuu nabad la noqonayo, dee isagay dabka kala qaadanayaan, iska isku xigaan, isagaa maaragtay ardaaba ardaaga kala wareegaya. Dhinaca Puntland hadduu nabad la noqdo oo anuu siduu sheegaya dhul baa igaga maqantii uu joojiyo, xaggan kalena uu maaragtay uu nabad ka ahaado, maamulkaasi wuu sii shaqaynayaa. Waxaase halkaa ka muuqata, mar haddii Somaliland laleeyahay adiga laftarkaaga inta hadhayee dee maamul goboleed baa tahay, sabab uu madaxweynuhu u raaco dhinac meesha kama muuqato. Haddii halkaa khilaaf yimaadana, waxaa muuqata dee inuu dhinac raaci doono, soo maha? Maamul goboleedada kalena waxaa iman doontaa markuu Puntland iyo uu maaragtay oga safto, maxaanku rahdaye, iyo Somaliland inta hadhay ee weliba maxaanku idhahda wasiirkii gaashaandhiguna aynu ognay inuu si cad u taageeray markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, maxaanku rahday, maamulka, iminkana uu gaashaandhigii joogo, uu doonayo inuu xoog meel wax ku mariyo, uu leeyahay ana idin garab taagane, Puntlandna jidha, Somalilandna jidha. Taasi waxaa iman doontaa shanta maamul goboleeda kale inay Puntland iyo Somaliland kala raacaan, soomaydaan garan? Dabeetana ay buutay buuta wareen noqoto. Maamul goboleedkaasi anaaba afka ku ballaarinaya halkaa iminka ka soo baxay ee Waqooyi Bari nabadda wadana. Hadda nabad waad weydeenoo dadka hareeraha cadowbaad u wada qaadateen, idinkana kabtiin ma yeella. Xasanna koob shaaxa idinka soo qaadi maayo Muqdisho, da idin siin maayo, oo gaadhi waxba kuguma soo gaadhsiina, diyaarad sida shimbirta lalaysaana waxba ku soo gaadhsiin mayso. Aad baan idin salaamay. Hoy hoy, reer Waqooyi Baryow, cagaha dhiga halkaa, waan cagaha ku dhiga. Caleemasaarka uu imanaya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo aduu intii ku ologii si miyir qabtoo darisku aanay waxba oga idinka imanin u qabsadan.